Dhowaan dabcan waxaa baahiseen wargelin ku aadan diiwaangelinta goobaha shaqada. Xaggee maray hawshaas, intee maraysaa?
Runtii waa maastahay waqti aan u qabanay oo bishan February mala almost mala 15keeda aan rabnaa inaan hawshaas aan bilowna, shaqaale aan diiwaan gelina. Marka hore markaan mala waxaa umalaynaysa mala inaysan waxaas mala aanan habboonayn dadku haysta. Saad ka war absiyado mala dadkan waxay ku shaqeeyaan informal ay ku shaqeeyaan ama shaqaalaha xogtooda lama hayo. Keliya waa hayna dowladda Soomaaliya ay haysaa keliya intaan oo shaqaala rayidka 5,000 ama 13,000 ahaynaa. So intaan sano oo dowladnimadeena mala qeyb maalin meel aan soo gaarays, waxaa waajib nagu yahay xukuumadda dan qaran ay waajib ku tahay in maadaama mala civil servant aan meel aan saarnay oo aan de xogtooda aan hayna, waxaa waajib noo saaran shaqo kale wasaaradda ay leedahay ma lahan aanan keenin inaan diiwaan gelina shaqaalaha private sectorska. Marka shaqaalihi marka aad diiwaan geliso, waxaa ku fududaanaysa inaad ogaatid mala ninka shaqooyinka mala dadkeena ay hayaan ogaan kartaa, xog badana meesha naga soo bixi karta. Hadda ma ogdo marka laga hadlayo dadkeena shaqa la'aanta waa rate ama mala data rasmi la sheegta ma lahan. Marka datadaas goormee sixi karnaa? Haddii dadkeen aan diiwaan gelino, xogta shaqaalaha aan hayno in shaqooyinka aan ku shaqeyna aan hayno, waxaa noo fudud iyo meelaha ay ka shaqeyn naftooda. Waxaa laga yaabaa shaqooyin meelaha qaar inay xirmaan laga yaabaa. Annaga waxaa la rabaa inaan data rasmi markaa meelaha aan istaagin, waxaan data rasmi inaan ka hadalna rabaa. Marka taasaa keenaysa inaan soo saarna mala dekreetada aan soo saarna, waana wax oo dadka badana way soo dhaweeyeen. Marka mala sababtana waxay tahay mala dadkeena waxaan rabaa inaan ogaanaan rabnaa. Annaga waajibaan loo diray. Haddii aanan dadka shaqaale aan diiwaangelin weyn, macnaheed waxaa wasiira tahay ama wasaaradda shaqada aa la dhaa iska joogay noqoneen. Taasna naguma habboona, ceebay nagu tahay. Waxaa waajibna saaran inaan diiwaan gelino shaqaalaha. Lacag laga qaadayna ma lahan. Haddii uu kaarka u baahdo, laga yaabaa inuu maala $10 bixiyo. Haddii kale xogtaas laga qaadanaa, loo shaqeynaa, contractaan ka qaadanayna, contract copy wasaaradda system ay dhista waa lagu base garan doonaa si berito kumana. Haddii labadoo isqabtaan, wasaaradda u imaan kara, xogtiisaan haynaa, magaciisa inuu meesha ka shaqeynaa. Hadda hadda waa la inkiri karaa mugda qofka hadduu contractiisana inuu shaqaalihi waxaa laga beri ninka ma isla mar uu shaqeyn jiray, wuxuu ku volunteer ku shaqeyn karaa ku dhigi karaa. Si marka waxaasoo dhan goormeen ku guuleysan karnaa? Markaan diiwaan gelin. Marka step one aan qaadnay. Ummadda Soomaaliya ganacsata waxaan ku boorinaa inay nala shaqeeyaan, aan ku boorinayna yaysan u arkan keliya maal dhanka xun le loo arkin. Annaga ulujeedkana way fiican tahay. Waxaan rabnaa maala wax badan inaan sahnaa rabnaa. Stepska la qaaday caqabado way jiri karaan. So waxaan rabnaa inay na taageeraan codsanaynaa oo aysan maala u arkin xumaan in loo arkan rabin. Waana muddayna saasay tahay, wax badan inaan sahnaa rabnaa. Dowladnimada waxaan rabnaa guri kas inay gaartaan rabnaa. Annaga xafiisyada inaan ka soo baxnaa, marka private usoo gudbin rabnaa. Ilaahay nabadowna sii maala xukuumadda dan qaran, amniga lagu guuleystay. Marka hore amni la'aan jirta, marka waa la cabsan jiray, laakiin hadda meel kasta aadi karaa oo waa dadkii dhan waxay noqdeen dowladnimada iyo dadkii waa isku mala bond ama mala waxa dhis mala daada isku yiri. Marka taasaan rabnaa inaan mala Ilaahay inuu noo fududeeyo.
Waa garta.
Waana guuleysanaa.
Wasiir, marka goobaha aad diiwaangelinaysaan ma waxay ku adag tahay oo keliya gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho?
Waa maas tahay. Marka hore step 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 baa la qaadaa. Annaga waddanka oo dhan inaan diiwaan galaan annaga go'an oo maala haddana waxaan ku bilaabeynaa ma ahan keliya dadkeena maala oo ama ganacsi yar ku bilaabi doono, kuwa waaweyn aan ku bilaabi doona, ganacsi waaweyn iyo kuwa maala ku xigaan. Marka gobol Banaadir ku bilaabi doono, laakiin waddanka oo dhan inaan diiwaan gelin annaga go'an. Xogta aan rab inaan sheegno, waxaan rabnaa inaan xog oo fadhiso oo aanan ku beesgaraynin meel gaara aan ku beesgarasnayn aan rabnaa. Sidee taas lagu gaari karaa? Waa inaan waddankoona aan diiwaan gelino. Waana la awoodaa waddanka hadda nabad waay, waana awoodnaa insha Allah. Goobaha shaqada inaan diiwaan gelinaa rabnaa, shaqaale inaan diiwaan gelinaa. Private sector shaqaalaha u shaqeynaya contract lama siin, Cabdishiid ma aaminay contract oo mala shaqaalaha u haysta beri kamaala markay wax qaldoomaan oo wasaaradda u imaan kara malahan. Qaab waxaan ku wadnaa qajajac aan ku wadnaa. Qof aanan contract lahayn, aanan ogeyn waxyaala u qabanayo, aanan ogeyn mushaarkiis mala aanan caddayn asa aan haysan aa horta shaqeeya dadkeena. Marka shaqaalaha dhib badan, wax badanaa qaldan, laakiin hadda waxaa naga go-an tahay inaan shaqaala horta aan diiwaan gelino. Waxaan ku bilaabaynaa xarumaha waaweyn aan diiwaan gelin doonaa, kadib kuwa yaraan umaan doonaa. Waan ogahay waxaa laga mala wax kastaba marka waa sameyn hadda dhahd. Dhibka aan haysan waxaa kamid ah dadkeena Soomaaliyeed waxay u arkaan in mala waxaan faa'iida laga doonayo u arkaan. Annaga hadda diiwaangelinta aan bilaabayna lacag lagama qaadi doono. Markii qofka aad diiwaangeliso, aa og tahay waxuu qabanayo, mala xuquuqdiisa aa og tahay, mala contract aa ka wareysid, beri ka maalin haddii xuquuqdiisa mid kamid ah wax ay ka maqan yihiin, waa u dacwoon karaa. Annagana qaybaan waa xalinta qaybaan ka noqon. Marka awareness badan ay u baahan tahay. Annagana waxaa naga go-an tahay sharcigan siduu yahay inaan u fulina naga go-an. Ilahayna waxaa inoo fududeeyo.
Waa garta, saacad wasiir. Dabcan dhowaan wasaaraddu waxay bilowday arrinta kalajiso ah in goobaha shaqada oo dabcan baahin lagu soo saaray in loo diiwaangelinayo shaqaalaha, xeerkana madaxweynuhu waa ansixiyey. Marka wasaaraddu sidee shaqaale Soomaaliyeed oo aysan ogeyn wuxuu qabanayo, meeshuu ka shaqeeyo, Diiwaangelinta iyadoo haynin, xeerkan soo qabanaya qofaan diiwaangelin?
Waa mahadsan tahay. Runtii maxaa lahaa, horta waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay, oo waxaana samayn doonaa markii maxaa lahaa habraha unoo dhamaystirno sharcigan, waxaan samayn doonaa pageka ama mala social media aan gelin doonaa si dadkooda horta ay u akhristaan, awareness-kooda ay u akhristaan. Annagana waxaa naga go-an tahay inta laga gaaray. Horta waxaan rabnaa, saan ku sheegay, dadkan inaan diiwaan gelin, shaqaalaha inaan diiwaan gelin rabnaa annaga, oo markaan diiwaan gelin xogtoodan aan ogaano, waajibaadkooda maala wax waliba aan fiirino. Waxaan lagu dhaqi doonaa maala sharcigaana markaa lagu dhaqo, laakiin awareness ka hore wax badanaana maala ka sokayso hawshaas.
Waa gartay. Sidoo kale waddanka waxaa dabcan ee ka shaqeeya dad fara badan oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn. Xeerkan shaqada ma ka hadlayaa xuquuqda ajnabiga ah?
Waa sharci shaqada waay. Hadalkii ugu horreyn ku jira sinaanta iyo takor la'aanta uu ka hadlaa. Qof kastoo waddankan ka shaqeeya, ha ahaada ajaanib, gudaha hadduu ku jiro, sharcigaana maala kan waa bes u ah, xuquuqdoodana wuu ilaalinaa. Fasaxyadaa kamid ah maala xilliga ayagana gaalada fasaxaan oo kale wuu qoraa sharcigan. Waxaa kaloo kamid ah maala maalmaha oo kale waddankeena fasax u yahay oo kale maala ama mala fasax, national holidays ayaa kamid ah. Marka sharcigan wuxuu siinaa xuquuq dhammaystiran uu siinaa oo aanan mala dhinacna aanan qofna shaqaalana kama mala xuquuqdiisa kama mala lama dudsin doona. Waa sharci runtii private sectors oo dhammaystiran, ha ahaado kuwa migrant ama waddankan usoo shaqo tagay ha noqdaan iyo kuwa caadiga waddanka u dhashay ha noqdaan, labaduba wuu kaafagarayna.